Wixii dee mushkiladdu ka kacday oo ah siyaasaddii doorashada ee aan laga midaysnayn oo aan weli dee xal laga gaadhin ama laga heshiinin ayaa weli dhiman. Taasna insha Allah waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu noo sakhiro oo Ilaahay uu fududeeyo. Kelmadda kale ee aan innaga gaar ahaan inoo khusaysaa waxa weeye duruufta waddanka jirta aynu la soconno, xil gaar ah ayaa innaga inaga saaran. Xilkaa gaari wuxuu inoo saaran yahay miisaanka reeraha waaweyn ee miisaanka ku leh ee Somaliland baynu ka mid nahay. Marka waxaa laynoo tirinayaa inaynu reer culus nahay, aynu reer wax qaban kara nahay. Xil baa markaa aynala gudboon inaynu sidii waddanka loo dejin lahaa aynu qayb weyn aynu ku talagallo inaynu ka qayb qaadanno. Waxaa la yidhaha waxyaabaha qoomamada aan hadhin waxaa ka mid ah maalin taariikheed magacaagana aad dhisi karayso, noloshaadana aad wax ka tari karayso oo ku seegta. Yaa waxyaabaha aan hadhin bay ka mid tahay qoomadaan hadhin. Waa yoom taariikheed. Marka duruufaha jira oo dhammina innagana waynagu jiraan, laakiin innaga waxayna la gudboon oo ka mucaaradkaa la gudboon oo ka dowladda haya la gudboon in waddanka la dejiyo baa ah waajibka xagga Ilaahayna inaga saaran, caqli ahaan inoo saaran, nolosha jirtaana ay ina farayso. Marka qof walba inta ku beegan inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Innaguna inteenna haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo Ilaahayna ajar kaga doonayna, waddanku inuu degana doonayna, inaynu doorkeenna qaadanno yaa loo baahan yahay. Waa in Habar Jecla ku tala gasho weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.